Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Malay maqla? Waan soo laabtay, anigaa soo laabtay. Aabbihii baan helay, reerkii baan helay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigaa soo laabtay. Soo dhowaada dhammaantiin meel walba adduunka ka wada joogtaan. Aabbihii baa isoo wac, waxaan ku dhihi 10 daqiiqo kadib aan kusoo waca. Waa lay maqlaa maho? Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Ma lay maqlaa? Hallo, wuu, ma lay maqlaa? Haa, waa lay maqlaa. Okay, waqti ma haayo, waqti badan ma haayo. Nifula, karibu siste Raxma, soo dhawaa. Lay maqlaa? Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Sugo horta, okiyaalahaygan gashanaa maanta, sugo. Markuu wax iisoo dhow yahay ma aragta, markay iisoo dhowdahay ma arka, markuu iga fog yahay bisaan arkaa. Hadda caadi aan asaa markaan dhaha wax arkaa. Ahay, waa lay maqlaa ma aho? Aabihii baan wacaa marka. Meeqaa daqiiqa Facebook ku jira? Facebook iisoo sheega. Intaa kasoo badanaysa, intaa kasoo badanaysiin baan sugayaa. Hadhow muxuu yiri iyo maxay tiri iyo igu soo celi iyo may. Intaa kasoo badanaysiin baan sugaa. Hadhow anigu ma kale igu soo celi iyo idhaha iyo 140 haddaa gaartaan anigu waan soo daynaa. 140 haddaa gaartaan waan soo daynaa. Inta dib, inta kale dib ha ka dhagaysato ama iska dayso. Waa in wada salaam. Marka aabbahan wacaa marka ii sugo. You know waxaase mataqaanaa? Yes. Sugo marka, toosa waca aabbaha, toosa waca, ii sugo marka. Salaamu calaykum aabbo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamay. Anigaa toos kuu soo wacay, internet uma baahnid. Marka waxaan rabaa inaa igaga dhacdid waxa dhacay gabadhaada. Maxaa ku dhacay?
Gabadheedu waxaa ku dhacay hooyadeedaa waday.
Codkaaga wax yar kor u qaad, codkaaga wax yar kor u qaad aabbo.
Waa hooya waday Maraykankay geysay.
Meeqaasina jirta gabadha marka lagaa wadaayay?
Waxay jirtay 10 iyo waxay jirtay 1 sano.
Ma hooyaday dhashaa mise hooyo soo korsatay?
Ya hooyo anaa soo koriyey, laakiin hooyo iyadoo oo yar oo umul kula jirtay ka tagtay.
Marka ma hooyadeeda soo korsataa Maraykanka u wadatay mise eedo ee qof kala u watay?
Maya, eedadeeda soo koraysa, hooyadeed dhashay aa wadatay.
Hooyaday dhasha gabadha Maraykanka u wadatay, haye.
Markay wadaysa xataa ayadoo gabadhii oo intaas sano lahayo waxbarahaysay aa la waayey.
Haye.
Waa og tahay un dadkan bini aadamka wax walba waa ka suurtoobaan, meelaan laga raadinin iyo muddo oo 3 wiig ee aan wareersanayn annaga laftirkeena.
Haye, gabadhi idinka waa la'saneedeen, haye.
Annaga Waxaa noolaga soo sheegay Nairobi inay joogto.
Haye.
Kasi waa un waa wada hadalna, waxaa iri abow iska garabkaada Allah galo, hooyo hadday ku wadayso garabkaada Allah galo.
Haye.
Way waday, Maraykanay geysay.
Haye.
Sane Maraykanka soo joogtay.
Maxaa tiri?
Dhowr sane Maraykanka soo joogtay.
Haye.
Waxbay barahaysay.
Meeqaa sanay Maraykanka soo joogtay? 10 sano, 15 sano, 20 sano?
Maya, maya, wax muddo yaray soo joogtay.
Haye, meeqaa sanaa ku qiyaasi lahayd?
Iyadana waa ila joogtaa, iyadana waa ila joogtaa.
Iyadana waa hadli doontaa. Haye, dhib mala. Haye, iidan waraysa, iidan su-aalahaas weydiinaya. Okay, marka maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacday hooyadii inay soo celiso, wadankii ku soo celiso.
Okay, wadankii waxay kusoo celisay cunugta iyada dhashay, waxay kusoo celisay in Soomaaliya.
Wadan Soomaaliya ku celiso markii baasaboor 5 sano lasoo siiyey oo Maraykanka laga soo siiyey ay soo celisay, Xamaray keentay.
Okay, haye, marka ma
Xamaray.
Ma la weydiiye oo gabadha waxay u soo celisay adigu ma weydiisay? Waxaa laga yaabaa ilmaha qurbaha lagu dhalay haddii dabeecad ama dhaqan xun lagu arka, ilmaha wadankii baa lagu celiya, dhaqan celis ahaanaan usoo celin anagoo caruurteena meelaha markay wax ku hallaabaan.
Waa saas waay. Gabadhaanayto dhagaxumo loo cabsi qabo, da'da ay jirto iyo maskaxdeeda waa un kala fiican yihiin. Qof oo waxa waaye oo weyn oo iyadoo yari xataa Qur-aanka si fiican u baratay.
Marka hooyadii markay soo celisay maxaa dhacay?
Hooyadii hadday soo celisay, mudday joogtay, waa uun habartii ayadoon ka warqabanayn naqatay. Way soo wacday markay wadanka u naqatay, soo wacday.
Gabadhi markay Muqdisho keentay hooyadii, gabadhiyaa baxday. Ha isoo wacanina, khayr Allah.
Hooyadii aa baxdaan, hooyadii aa naqatay.
Okay, hooyadii gabadhi markay Muqdisho isla gabadhan hooyada markay soo celisay ee Muqdisho keentay, war misku hayay waqtigay baxaysay iyo waqtigay gurigay isla joogeen?
Maya. Maya, guri islama joogin. Gabadhii anay ila joogto xooga way ayaana ila joogto, way la soo dagaalantay. Waxay tiri, "Go out your home, aad aabbaha, bax gurigiina aad." Way soo raacdaysa.
Haye, waa Muqdishoa la jooga meesha gabadha lagu soo raacdaynaya.
Muqdishaa la joogay, kasoo tagtay, waa gurigay timid, eedayaalkeeda la joogay ee iskala joogtay, ayadoonan ka warqabinay baxday.
Okay, hooyadii aa baxaysa, gabadhoo ka warramin. Haye. Haye.
Gabadhii marka un waxaan ka cabsanay problem iyo qofkii meeshuu hamihayay haddii laga celiyo xoogaa sinaftiisa inuu isla hadlay badnaahaysa.
Nacam.
Marka problemkaasaana galay, ayadana waa ila joogtaa, waa wareysan kartaa.
Ii dhiib bal gabadha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam eedo, see tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Eedo, codkaaga kor u qaad. Meeqaa sanaa jirtaa?
14 hadda galooyaa. This August.
14 sanaa buuxinaysaa. Okay, adiga iyo hooyadaa wax dhibaato ah oo gooni ah Maraykanka markaa joogto ma isku hayseen?
Maya, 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 wax dhibaataana ma jirto. Wax ayadan wax dhibaataa ma jirto.
Marka sidee kugu soo celiso hooyada? Marka markay ku soo celinaysa ma waxay ku tiraahday, "Habar, anigu runtaad ii sheegaysaa, haddaa rabtid in lagu caawiyo anigu runtaad ii sheegaysaa, qof aana runta sheegayn anigu been ha ii sheegin, waxa siday u jiraan oo Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg, habaryaro eedo"?
Haye.
Hooyada markii Maraykanka lagu geeyo oo Maraykanka aad la joogto, waa hooyadii ku dhashay, ma aho?
Haa.
Okay, hooyo marka adigii iyo hooyo maxaa lagu dhaha, wax khilaafaad ah ama wax dhibaata maa idin dhex maray Maraykanka markaad joogteen?
Ma ani wax khilaafaad ama wax dhibaataa ma geysan. Iskuulkaas aadaay, gurigaa iska imaanaya tartiibteeda.
Marka hooyo markay kusoo kaxaynaysa maxay ku tidhaahday?
Maxay dhahday? Turkiga aadaa, waxaa soo samaysanaa, saasay igu soo waday.
Okay, Soomaali markaad timaaday, hodi iyo hooyo xiriir noocee inka dhexeeye?
Caadi aa isku ani tartiib meeshaana waa la joogay, caadiyaa kula joogay. Ayadaana marka dambe iska kay soo ceyd.
Maxaa marka markay kusoo ceerinaysa maxaad ku samaysay hooyo? Halo, halo.
U go'ay. Wax maskaxda gala in la isku sheega rabaa. Haa eedo, mii maqashaa?
Haa Amran.
Dhagaheesa, codkaaga kor u qaad, laguma maqla, codkaaga kor u qaad. Okay, Muqdisho markaa timaaday oo hooyo Muqdisho markaa ka soo degatay, maxaa samaysay? Intee lagu geeyey?
Muqdisho maa soo degna, xaafadaan la geeyey.
Haye.
Oo ayada loo diyaariyey.
Haye.
Xaafadiyaa jooganay.
Haye.
Xaafadda markaa joogno waa soo baxa, abbaa soo raadiyey.
Aabba maa soo raadisa? Haye.
Haa, kadib aabbaha ishelnay, haddana waa u naqday.
Okay, marka Haye.
Waxay tiri Waa iga tagtay, aabbaha iga raadsatay. Ani waxaan dhahay abbaa daa raadiyey, adii aabba iskamnaysiin, adina waa i dhashay, asuna waa i dhalay.
Haye.
Maana wax kale uma aadin ani.
Marka adigii hooyada wax kala dhibaato ah ma idin dhexgelin?
Maya.
Oo Ilaahay kugu og, haddaad wax iga qarisid, ani wax waa soo ogaana, ogaaw tii wax soo ogaata hooyada nambarkeeda waa hay.
Yaa soo ogaa ya.
Anigu hooyada nambarkeeda waa haya, waxa ahay tii wax soo ogaataa. Waalidka hooyada Soomaaliyeed si walbay u khaldanta gabadheeda intay waa hooyo wax dhalay way jiraan, hooyooyin xun, hooyooyin fiican way jiraan, laakiin uma malaynaya Muqdisho bilaash laguma geyna.
Ay.
Adigu maxaad ku haysay hooyo? Dhibaatooyin gooni maad ku haysay waddanka Maraykanka markaad joogtay?
Ani wax dhibaato uma geysan, haddaa isleedahay dhibaato u geysan, hadda adigu waa soo ogaa kartaa, waa haysaa kuleyba.
Ha, okay. Aabba ii dhib, one second, aabba ii dhib.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiiyey wax khilaafaad ah miyaa inka dhex jira adigii iyo xaaskaaga hor gabadhan hooyadeed?
Waana waan kala tagnay, ayadoo yar aan kala tagnay.
Haye.
Waa un markii aan kala tegayna waa un problem oo dad kale ka yimid, ciida xataa kama imaan, ayaan ku kala tagnay.
Haye.
Marka haddii aan kala tagnay, mudday joogtay Maraykana, un Ilaahay u sahlay.
Haye.
Aaday 12 sano kabacdi gabadhii uun iga xadaano oo uun ka warqabin.
Haye.
Oo aan u diray aa la waayay gabadhii.
Haye.
Xamar oo un dhibaatadiisa iska badan tahay, oo waraciisa iska badan yahay, dilkiisa iska badan yahay. Waxaan raadinayna muddaan raadinayo oo aan wareersanay aniga laftirkeyga, macnaha qof dhamoo nool oo aad haysato intaas la ekaysiiso oo waxbarasho fiican ku jirto, haddaad waysid adiga laftirkaada cudura ku gelaya.
Okay. Okay, marka wax baan kuu sheegaa, i dhegayso. Anigu siday wax u jiraan haddaad igugu sheegtaan waa idin caawinayaa.
Wallahi wax kala ma jiraanba, wax kaloo jira ma laha. Gabadhan waxaan isfurnay iyadoo yar.
Okay, fiiri, hooyada Soomaali horta ani hooyo waa fiicantahay, waa xuntahay, way jiraan. Hooyooyin xunna way jiraan, hooyooyin fiicanna way jiraan. Ma fahantay? Malihi anigu hooyo o dhan baa fiican. May maqashaa? Halo?
Kadib halo.
May maqashaa?
Halo.
Halo?
Ah, waa ku maqlay. Ah, waa ku maqlaa.
Waxaad ii sheegaysa anigu siday wax u jiraan iyo siday wax u dhaceen haddaa lay sheeg, wax waa xalina anigu, laakiin anigu wax lalalaabay anigu ma xaliyo.
Waa wallahi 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 billahi inaan waxba kaa qabsayn, wallahi dharmaan oo Ilaahay ii jeedo.
Runta kuu sheega, adeer. Haye.
Haddaan wax kaa qariyo, Ilaahay ba hay qariyo, qof dhamo weyn oo oday ah, haddaan waxaan been hadda ka aan ka gadana, waxaan been ka sheegana.
Okay, marka gabadhii haddaa la celi, gabadhii adigay kula joogtaa, ma iska joogta meeshay joogto? Maxaa dhacay?
Ya.
Gabadha meeshay joogto waa Soomaali, aday kula joogtaa, aabaheeday la joogtaa, Hooyadeeda hadday gabadhii meel cidlo maysan kaga tagina, dalkii Soomaali bay keentay, Muqdisho bay keentay. Mayla ma adiga ma kula joogi karta miya gabadha?
Gabadhii waa un hami kalaa galay, waaba kuu sheegaan, hami kalaa galay.
Okay.
Waa dadkay wax la baran haysa iyo wixii hamigaasaa galay.
Gabadha haddii ilaa meeqaasin ay joogtaa Muqdisho?
Muqdisho hadda bilayaalay joogtaa, maana sanad ma gaartiisa.
Bil waaba raaxaysatayba, iyadaaba raaxaysatay oo aabaheed la joogto oo daraasada iskool sooma aada?
Waa iskool waa aadaa, laakiin qur-aankii waxa aan ku qasbay iskool hadeertaan waxaa waa intay joogtay iskoolka waa un ka horreeyey. Marka qur-aana un ku qasbo, qur-aanay barataa hadda, qur-aan diinkii isaga naqtiin ay ku samaynaysaa.
Okay, adigu marka ileen gabadhan hooyadeed reer bay ka dhalatay, reerka ma raadisay?
Reerkii waxay yidhaheen annaga shaqa kuma lihin. Adeerkii oo marka hore igu daraan u tegay wuxuu yidhi aniga arrinteeda ma gelayo. Shalay markii labada anaa waday, haddana markay bixaysay ima soo ogeysiinuu yidhi. Gabartana inay ka tagtay aniga balanteena ma ahayn.
Haye, Maxamed London Bridge soo dhawow, haye.
Marka marba hadday tiri markuu adeerkii meesha joogay oo asiga ahay, hadduuba iyo aniga waxba igalama socodsiinin inay gabarta ka tagtana ma ahayn. Aniga taladaas kulama talin, mana shaqana kuma lihi, ayaday kaligeed ku tahay yidhi. Shalay markii la wadaayna anaa buush gareeyo yidhi in la wado.
Okay, marka su-aashaan ku weydiina waxa waye, adigu gabadha adigaa dhashay, hooyada hadday ka tagtay gabadhii, adaa cadkaaga iyo adoo jirkaa ka soo go'day, maad haysatid? Ilaan wadankii baa la joogaa.
Waa hadiiba oo gabadhii hamigeedii oo xaggaas tegey, aniga gabadhii intay waalahayso oo garka tuurahayso, in hadiiba loo heli karo meel waxbarashadeeda intay meel ka gaarayso, waa un 2 sano waxa u dhiman, waa 3 sano. Saddexdaas sano intii wax uun ka gaarayso, waxaan rabay in wadankii uun la geeyey inay wax kusii barato, ku dhamaystirto.
Waa mahadsan tahay. Gabadha igu kaa soo xirtay soo walaashaa ma aha?
Haa.
Walaashaa waxuu kugu soo celinaa. One second sug. Asalaamu calaykum.
Ama waxay
May, anigaa iyada waca, anaa kugu soo celinaaye. Waxa khaldan waa la ogaana, idinka iyo aamuso. Haa, WhatsAppka iga qaba, WhatsAppka iga qaba, WhatsAppka iga qaba hal mar.
Halo.
Haa, WhatsAppka iga qaba xabiibtii, WhatsAppka iga qaba.
Halo.
Haa.
Halo.
Halo, mii maqashid? WhatsAppka iga qabo.
Halo. Sameeye.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Haa, hana.
Mii maqashaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, si fiican ii maqal, codku wuu kuu furan yahay, kowdha.
Haa, codkaygana waa gaaban yahay, iga raalli aho.
Dhib ma laha, caadiya loo maqlaa. Gabadha aabaheedan la hadlay, iidan la hadlay.
Haye.
Marka walaalay, gabadhan hooyadeed way keentay, way ka tagtay, ma aho?
Haa.
Okay, hooyadii hadday keentay ee ka tagtay, ilaan hooyada ehel bay leedahay, ehelkii ma lala xiriiro? Ma la dhahay waay gabadhaan ugu tagtay?
Haye.
Adaan ku weydii, su-aashayga iga jawaab. Gadaashaadana waa laga buuqa, buuqa ka bax.
Haa baay.
Mii maqashaa? Su-aashayda ka jawaab.
Maxaa tiri, abaay macaan? Buuq yaraa meesha ku furan.
Buuqa intaa ka tagtay meel cidlo tag. Waxaan ku dhahay gabadhan waalidkeeda haddaa loo keenay idinka haddii waxay Soomaali waa kuwaana idaa qad iska gashay, qadaa u soo galay. Ino waxaan rabaa inaan ogaada, wax baan rabaa inaan ogaado. Ma dhaafay sheekadan. I wanna know something. Wax baan rabaa inaan ogaado. Waxaas markaan ogaadana waa idiin sheega, idinka iyo aamuso. Asalaamu calaykum. Halo.
Waa ku bari, aamus, la hadlaa.
Halo.
Aamus. Haa abaayo.
Mii maqashaa?
Haa abaayo, waa ku maqlaa.
I dhegayso, gadaashaada nin baa ka hadlaya. Anigu ma doonayo qof dambe, qof kale codkiisa in la maqla. Dadka guriga jooga dhan ka dhex bax, meel cidlo tag, isoo wac.
Haye abaayo.
Hay, ciao. Hadda igu soo celi, bye. You're right. Ma mana Madanuur, Madanuur Maxamed, London Bridge. Mana magacaas ma akrin kare. Maxamed London, there's a something. Waxbaan rabaa inaa ogaado. Waxaa markaa ogaadan anaa idiin sheega, idinka aamuso. Waxbaan rabaa inaa ogaado. Asalaamu calaykum.
Haa abaayo.
Asalaamu calaykum binti. Wacalaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Binti, soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan hooyadeed markay intay keentay ay inkaga tagtay,
Haa.
ma la xiriirteen gabadha hooyadeed? Hee, maba hadlayso qofkan, 10 jeer lasoo wacooye. Maxaa qadaa usoo galay? Wuu go'ay. Shaxshaxley, wacalaykum assalaam. Waxba wax Soomaalida, you know what, waxaan idin tusiinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxbaan rabaa, ma hadlaya hadda, laakiin mar kalaa hadla, mar kalaa hadla. Waxbaan rabaa inaan idin tusiyo, wax baan rabaa inaan ka sal gaaro oo life in kugu tusiinaa caawa. Ahe, markaan waxa soo saara ayaan idiin sheegaa. Waxaan sugaa caawa dhan. Hana FBI, FBI waan ka daranahay, iga aamus. FBI waxay meesha ku haysaa? Waa busy qoftiyaa, busy, telefoon bay ku jirta, ayaga isla hadlaaya. Salaamu calaykum.
Haa abaayo, calaykum salaam macaanto.
Waa ku baryaa, qad kale hadduu kuu soo galahaa qabanin, please ila hadal. 10 daqiiqa isii ama 5 daqiiqa isii.
Haye abaayo, haye, insha Allah, haye.
Laana my queen, soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan ku weydiiya gabadhaanayto iyo hooyadeed
Haa.
markay Muqdisho keentay,
Haa.
ay Muqdisho gabadhii la keenay,
Haa.
ay ka tagtay oo aad dhibaatadan aragteen, ma waxaa ma raadiseen hooyadii? Ma tirahdeen xaa khaldan?
Abaayo, maxay ahayd oo maxay ahayd, aniga horta intaan joogay, ma fahantay?
Haye.
Gabadhii waxaan damacnay si inta lagu keenay, intana wax horta qarash aan lahaynin, marka meeshaan waa la keeni waayey. Xataa wiil oo Maraykanka jooga, yarka oo isnaqaanay, aan la hadalnay, waxaan dhahnay bal la hadal maamada wax.
Haye. Gabadhan toosaan u wacaa, aamuso. Qadka dhanaan ka baxa, toosaan u wacaa, warka dhan saasaan ku ogaanaa. Diwarin politi miihi, anigu shaqsi baan ahay, shacab baan ahay, laakiin wax baan rabaa inaan ogaado. Anoo hadlin hadalku iska soo baxa, iska suga idinka. Salaadii maqribna way soo dhowdahay, hal saacaa la tukanaa miya? Ma garanay. Ii aamusa idinka.
Waxbaa indhihiina caawan ku tusiina, idinka iyo aamuso.
Halo.
Haa, qadka dhan iska daa, saana u wada hadlayna. Okay, qad hadduu kusoo galana ha qabanin.
Haye, qadka iga xun, haye abaayo.
Okay, dhib ma laha, anaa lacag kusoo shubtay, anaa kusoo wici, don't worry, ha ka warwarin telefoonka. Intaa hadli karta hadal, su'aaladayda ka jawaab, iina soo koob. Gabadha hooyadeed ma la xiriirteen, haa i maya?
Aniga gabadha hooyadeed lama xiriirin, ma la hadlin.
Sabab?
Sababtoo aniga maxay aheeto, aniga waxaan ahay gabadhaas adeerkeed unbaa i qaba, ma fahante?
Maya, qof family ahaan ilan adeerkeedaa ku qabo, waa faamiligii gabadhii, waa adeerkeedaa ku qabo, isku family baa tihiin, adeerkeeda ku qabo. Maxaa gabadhii hooyadeed loo raadin way? Su-aasha igaga jawaab. Maxaa gabadhii hooyadeed, ilan gabadhan hooyadeed dadka dad dhulka ma dhan. Let me finish. Gabadhan ku dhamaashtiray, sug. Gabadhan hooyadeedaa dhashay, hooyadeen dad baa dhalay. Hooyadii waxaa la artay hooyo, walaal, ehel. Gabadhan hooyadoo dhan, reerkeeda dhan, anama dhihi karo wada dulmi, qof fiican baa laga helayaa. Reerkii ma la raadi oo ma la dhe war hedha saan xal ma ihina, xalkan isiya, xalkan i keena, xalkan isiya? Aniga haa imayaan, ma loo tagay reerka, haa imay?
Aniga waxaan maqlay yani maada odayga inuu galay oo gabadha dhashay markay Soomaaliya joogtay.
Ya.
Ma fahantay?
Maxaa tiri?
Gabadha oo gabadha ma hooyadeed markay Muqdisho joogtay
Haa.
baa mar odaygayga la hadlay, wuxuu dhahay, maxaa dhacay gabadha aad u keentay?
Haye.
Waxay tiri, aniga gabadha sooma meeshaan ka waday baan hadda keenay, maxaa layga rabaa?
Haye.
Intaas aniga goobjoogaan u ahaa, aniga meeshaasaan ka kaxeeyey, maxaa aniga qof walba iigu soo qaylinaya, meeshii aan gabadha ka kaxeeyey ayaan keenay, taas ayay dhahday, taas.
Intaasay tidhaahday.
Haa.
Marka colaad maa ka dhexaysay hooyada iyo gabadha aabbaheed?
Haa, gabadha iyo oo gabadha dhashay iyo gabadha aabaheed hadda ka hor waa nin inag waa taqaanaa kala tegay, maadaama la kala tegay, wanaagha lagu kala ama xumaha lagu kala tagay, kolley waa un la kala tegay. Marka gabadhii maadaama la kala tegayna, shalay lamay tashanin oo gabadhii markay wadanaysay cidda iyo familka lama soo xiriirin, gabadha way xaday.
Haye, oo gabadha intee ka xad idaa dhashee?
Gabadha maya, way dhashay, yani iyadaa wadatay, cidna lama socodsiinin, gabadha yareedna may ka sheegin oo waalidkii aabihii ay dadka may sheegin. Gabadhii way soo dhuumato, sidaasaa inta lagu keena lagu kaxeeyey.
Aniguba hana sooma aho, anaa kula hadlayo, 500 oo qofna waa i daawanaysa. Anigu gabadhayda ninka hadduu nafta ii keeno oo ninkii gabadhii aan gabadhayda uu ii diida, amba cunugaa dhalay waa soo xadi lahaa oo Soomaaliya haddii la joogo.
Laakiin maxaa hadda isbedel oo imaada haddana ee u keentay?
Dee haddii ina isfiiri, idinka ma i weydiiseen, adigu ma isxilqaantay oo hooyadii inta ilaan waalid baa tahaye, gabadhii adeerkeedaa ku qaba, adigu ma isxilqaanto oo hooyadii ma wacdo, ma tirahda, walaashay macaaney, asalaamu calaykum, see la yahay, ma la fiican yahay, gabadhii ma dhib bay kuu geysatay? Maxaa yaa maamadii waraysa, yaa maamadii su'aal, idinka la cabanaysiine?
Maya, maamada hadda waa loo tagay, aniga Soomaaliya loogu tagay, laakiin aniga ilaa hadda lama hadlin, lambarkeedana ma haysto.
Maxaad u raadin weyd? Ilaa anigu waad isoo raadisay, anigu waad isoo raadiseen, maamadii maxaa loo raadin waaye?
Abaay, waxaan kuu soo raadiyay gabadha maadaama dhibka ii sheegatay ee tiri saasaa jirta, si aan kusoo baxayana ma laha, hooyana war ma iga maqlayso, taleefon way ka qaban weysa gabadhii. Xataa waxaan dhahay isku day inaa hooyo la hadashid, way la hadli weysay. Cunugtana ilkaha birta biraha ilkaha uga xiran oo ay rabta inay bedesho, ilkahan biraha looga soo xiran markii xagga laga keenayo.
Ilka biro Soomaaliya lagu bedeli karaa, ilka biro Soomaaliya dhakhaatiriin baa jooga, Soomaaliya baa ka raqisan taas. Excuse me, ihna xabiibtii, runta isku sheegayna caawa. Caawa waxaan rabaa waxyaalo badan oo Soomaalida qarisay inaan banaanka soo dhigo, aan runta isku sheegno. Anigu waad isoo raadiseen, hanaa lay dhahaa, inkama diidin, waa idin dhegaystay, laakiin mas-uuliyadda kaloo idin saarneed waxay adigoo siiba mas-uuliyadda ku saaran waxay ahayd gabadha hooyadeed in la raadiyo, laha assalaamu calaykum, maxaa khaldan, maxaa saxsan, gabadhan waa teenager, annaga ilmaha ku dhalnay qurba, ilmaheenna markaan ka shakana wax uma sheegna, waxaan dhahna dalxiisa lagu geyna, Soomaali saasay ku wadaan. Koo keligeed ma aha, laba ma aha, meeqaa ilmooda arka Soomaali oo Soomaali inta la geeyey dhaqan cilis lasoo baray oo sanad lasoo geeyey. Ani ma dhahay hooyada waa fiican tahay, war uma hayo, ilan anigu kuma dambaabi karo. Hooyo xunna way jirtaa, hooyo fiicanna way jirtaa, taasna waan ogahay. Ilan hooyada aayada Qur-aan uma soo degin oo lama dhihin adigu dembi ma lihid, khalad ma lihid, wax walba aa gashadna waa saxsan tahay lama dhihin, ilan waa qof biloo aadine.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, anigu waad isoo raadiseen, idinka xaad u raadin weyseen hooyada? Anigu taasaan inku haystaa.
Maya, insha Allah haddaan raadinaya, bal ani hore uma raadinin. Haddaa idhahaysa soo raadi hooyada lambarkeeda, waan raadinaya, abaayo.
Hooyada nambarkeeda raadiya, haddaad haysaanna iisoo diro.
Haye, anaa raadinaya. Haye, abaayo.
Raadi. Waxaad samayni baan kuu sheega, waxa waa fudud yihiin. Gabadha hooyadeed ha la raadiyo, ha la raadiyo, ha lala hadlo. Xitaa hadday xanaaqsan tahay ee colaad meesha ka dhacdo, naxariis ha la muujiyo, naxariista ha la muujiyo. Qofkan waa qof xanuun, qof xanaaqsan waaye. Ninkaana dhibaato ka dhex dhici karta, waa dumar, way caraysanaan kartaa.
Maya, waa sax, waa sax.
Marka adigu intaa mas-uuliyad isa saartid.
Wax gudahooda ka dhex jira annaka ma sheegi karna, abaayo.
Thank you. Waxa gudahooda ku dhex jira intaasaan raadinaya caawo dhan. Waxa reerkan ka dhex jira war uma haysid, ma aho? Okay, hooyadii adigu hooyaa tahay, walaalkeed adigana ku qabo, ma aho? Gabadha adeerkeedaa ku qaba. Waad wacaysaa, waxaad leedahay: "Heblaayaa lay dhahaa, walaalay macaanay, hooyaan ahay, hooyaa tahay." Qofka Ilaahayna markaas markaa wacanaysa laba qol wallaahi akhrisa, Ilaahay tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan dheh, wixii waa xalmayaan.
Maya, waa sax, abaayo.
Marka waxaan kuu sheegay, gabadha hooyadeed ha la raadiyo, ee gabadha hooyada si wanaagsan oo islaamnimo ku jirto, soomaalnimo ku jirto ha loo raadiya. Wax khaldan soo ogaada. Waxaa laga yaabaa hooyadan iyo gabadha inay isfahmi waayeen.
Sax.
Waxaa laga yaabaa gabadhan aabaheed inay soo wici jirtay, information habarta ka dhiibi jirtay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa gabadhaanayto inay hooyadeed ay dhibi jirtay.
Waa run.
Aabihii wuxuu taagan yahay, anigu gabadhaydu way waalan rabtaa. Waalida waxaa ka daran dhibaatada hooyada, inay dhibaato hooyo ku haysa ina kale cid og ma jirto. Adigu ma ogid, gabadhiyaa wax og, gabadhi waxay qarinaysaa, idig wax ma ogidin, gabadhi wax weyn bay qarinaysaa. Ani ii sheeg baan ku dhahay, runta mana sheegayso. Marka walaalay, islaamnimo haddee jirto, Soomaali saa wax u xalisiin waa khaldantihiin, runta markaa idiin sheego.
May, gabadha xataa waa wareysanaya. Gabadha xataa maaragtay weli si fiican umaan wareysan, laakiin bal waa wareysanaya asbaabta ku kaliftay inay hooyo halkaas kasoo rido. Aniga waxay tiri Turkiya ku geynaa markii hore, saasay igu keentay tiri Muqdisho. Marka bal asbaab maxaa hore in kusoo dhex maray, taasna iyadana gabadha waa weydiinaya baa, insha Allah.
Taasna soo weydi. Soomaalida saa wax u xalisiina waa khaldantii, runta markaan idiin sheego. Soomaalida xogta soo ogaada, qofka daras la soo noqdo, ha caroonina. Gabadhiina idinka ila joogta maanta, alxamdulilah, alshukra. Maraykanka rumarta mise ben, walaa Sweden, walaa Holland, walaa Ingiriiska wax yeella ma jirto. Maalin walba ilmo Soomaali baa lagu dilaa. Maanta hadday iida waddanka joogto, alxamdulilah, alshukur lahaa tiraahda. Gabadhan ma aho, hadday rabto inay soo laabato, ay ka go-an tahay, ay go-aanka ka gaarta, sifaarad baa jirta. Adiguse Kenya ma joogtid?
Haa.
Sifaarad baa jirto, u taga sifaaradda. So easy. Wax maba ahanba anigu in social media lasoo waco oo laysbursado.
Sax.
Sifa Kenya aa joogtaa, sifaaradda Kenya email aa u diraysaan, waad helaysaan. Gabar baa gabadha ma fahantay?
Haye.
Waad mahadsan tahay. Gabadha aabbaheedan wacaa, iyadan ku celina, intaasaan u sheegaya. Asalaamu calaykum.
Haye.
Waxaan raadinaa idiin sheegaa, suga marka, suga.
Hello.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
I dhegaysaynaa adeer, gabadhii baan la hadlay eedada ahayd.
Haye.
Gabadha ee walaalka naagtu qabaan la hadlay.
Haa, maashii waaye.
Dumaashidaa baan la hadlay. Dumaashidaa su-aalada aan weydiiyey waxaan ku dhahay, gabadhaanayto hooyadeed maxaa loo wareysan? Waa ilaan hooyadii idinka maxaad intaa anigu waad isoo wacdeen, waad idil soo dhawo xabiibtii. Gabadhan hooyadeed in la raadiyo weeyo oo la dhaha maxaa khaldan. Adigu ma raadiso oo ma la hadasho hooyadii?
Aniga waa la hadlo, way la dagaalantay, way caysay. Xataa nin kale oo Maraykan ka yimid ah uun hoos ula hadli maagay, way la dagaalantay. Marka wixii marba hadday dagaal noqotay, wax loo sheego ama wax la yidhaaho alla ka sugayo.
Okay, hooyada nambarkeeda idinka ma haysiin?
Gabadhaa hayso, gabadhaa hayso.
Okay, gabadha ii dhiib.
Hadda waa baxdo, waa banaankii wax kasoo geysa, way soo noqonaysa, markaasaa lagu soo tuuraa duula.
Okay, iisoo tuura insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qofku wax fahmay ha fahmo, qofku wax fahmay ha fahmo. Soomaali runta ma rabaan. Gabadha hadda ila joogtay suuqay aade. Suuqa saacaddan la aadaa maxay tahay? Ilaa maqrib waa Muqdisho, waa lays yaqaanaa. Soomaalida saa wax u xalisaan waa khaldantihiin. Runta markaan idiin sheego, sidaa wax u xalinaysiin waa khaldantihiin. Maba ahaba anigu in laysoo waca. Gabadhan hooyada sooma dhibin, soo Muqdisho kuma laabanin, soo Muqdisho kuma celinin. Eedadeedaasi Kenya joogta. Maxaa idin waala? Sifaaradda oo Maraykanka warqadda ha loo qoro. Waxbaa khaldan, waxbaa Soomaalida waxbay kala qarinayaan. Anigu maalin hor naag baa isoo wacday, magaceeda ma sheegaya, bal sheekadan Soomaaliya ila dhegaysto. Naagaa isoo wacday Soomaali ah. Horta gabara Afrika ma iga soo wacday, ma aqaan, Afrika iga soo wacday. Waxay igu tiraahday, "Hanooy, hooyo Soomaaliyeed ayaa cunugeeda laga xiray." Si fiican waa YouTube-kan ka sheegay. "Hanooy, hooyo Soomaaliyeed ayaa cunugeeda laga xiray." Haye, hooyadii baan wacay ee Maxamed London Bridge. Waxaan ku dhahay, "Wiilkaaga see loo xaday? See booliska u qaadatay?" Horta wiilka meeqaa sana uu jira? Wiilka under age wuu ka weynaa, jaa 18 sana wuu dhaafay. Maxaa dhacaan dhahay, ii sheeg. Waxay igu tirahdeen, "Hanooy, gurigayga anoo jooga booliisa ii timaade." Si fiican warkayga ha idiin gala. Booliis oo socotaa ii timaade, booliis oo socotaa ii timaaday. Waxaa layga qaaday, tiraahday, bustaha. Si fiican warkayga may. Waxay tirahday, istakfirullah alcadiim, bustaha layga qaaday, tira. Booliiska markay ii timaaday, wiilkay weydiin, "Hebel ma joogaa?" Mayaan dhahay, tirahday. Bustaha cunuga qolkiisa galeen, bustaha layga qaatay, tirahday. Bustihii maa la qaatay? Haa. 3 beri kadib way soo laabteenay, tidhaahday. Cunugay la fakadeen booliiskii. Cunuga meel uu jooga ma aqaano, waxba layma sheegin, cunugayga wax khalad baa lagu haystaa. Ha, okay, hol dhan baan ku dhahay. Booliiskaan ugu xiray, booliiskan qadka u galay. Wadamada Skandinaviga joogtaa. Booliiskii ayaan qadka u galay. Luuqadaha Norwejianka, Swedishka, Danishka waa soo fahmaynaa. Qadkan booliiska u galay, iidan soo geliyey. Waxaan ku dhahay, "Salaamu calaykum." Booliiska la hadla. Waxaan ku dhahay booliiska, waxaan ku dhahay, "Dhegeysto, hooyo Soomaalida qadka ku jirta, waxna ma qorto, waxna ma akhrisa. Keeskaasaa dhacaan," ku dhahay. How come uu keeskaas u dhici karaa? Kameradeyda shucaaca gala, raali noqda. Keeskaasaa dhacay, keeskaas u dhici karaa? Waxaa laygu dhahana, "Dhegeyso, maamada waxay og tahay ayaa jiro. She has to tell you. Annaga ma sheegin, waa secret test," bay igu dhahan. Waa waxaa waaye security, for the security reason. Waxa anagu ma sheegno, telefoonka kuma naqaano, wax telefoon kuma sheegin, laakiin maamadan wax bay ogta, soo wareysaa, la igu dhahay. Maamadii aan wareysto, waxaan ku dhahay, "Maxaa khaldan? Waxa khaldan ii sheeg." Waxay igu tiraahday, waxaan suuqa waxaa ku jiro, si fiican u dhegeystayaa, suuqa waxaa ku jiro wiilkay gabar yar oo ajaanib ah inuu xoogay. Wiil suuqa waxaan ka soo maqlay, tiraahday, gabadh yar oo ajaanib ah oo 16 sano ka yar inuu xoogay. Haye, marka waxaa ii sawirmay bustihii la qaaday, DNA-ka laga bustaha dhacaan baa lagu arkay. Runtaa idiin sheegaa, waxaa ii sawirmay, waxaan isku dardarsaday bustihii la qaaday oo dhacaan laga helay, wiilkii oo booliiska xiratay. Keeskii dhan ba anaaba soo koob. Waxaan ku dhedhegayso, wiilkaaga 20 sano sooma jirahaa?
Gurigaaga marka maka gurigaaga 24 saac dad ma keen jiri? Yana la qaaday. Gurigaaga dad ma keen jiri? Waxay tirahdaa, anigu wallaahi bilaahi war uma haayo. War uma haayo, war uma hays miyo? Ahaa, okay. Gurigaa waxa sii gala soo gala, anigu shaqaan jira, 24 saac guriga ma jooga. Ha, okay. Waxaan waa teenager, waa la israacay, gurigii baa la tagay. Gabadhii waxay tirahdaa kuma raba idaa, ama xooguu ku qasbay inuu la baashaala. Booliiskay u tagtay, way dacweysay. Waxaa la qaaday bustihii gabadhi, waxaa laga helay dhacaankeeda. Ilaa cid kusoo raadsanaysa ma jirtee. Hooyada waxaan ku dhahay dhegeyso horta, waxaan ku dhahay wiilka waa 20 jir, Ilaahayna xaqa ha tusiya. Hani Ceedid, I miss you too. Where have you been? Wax qaris, wax lay kala qarnaa. Naagtay waree Wardhigle soo gashay. Intaas wax lay kala qarinaysiin, wax unbaad. Soomaali, they are not clean. Aniga qofka halkan keena waa qofaan soo baaray, waa qofaan ogahay, waa qofaan xogtiisa soo ogaaday. Marka wax baad kala qarisaan, balaayoo dhanba Soomaaliya kala qaris. Waa dad aan ka yaabay. Wallaahi been ma idin sheegay. Dadka qaar aan la dhiilgaray waxay kuu sheegayaan markaad dhegaysatid. Amor, where have you been? Waad aroostay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku aroostaa maqle. Waa very complicated. Soomaalida waxay kuu sheegayaan haddaad dhegaysataan waxa dhibo. Anigu am very happy, waan ku faraxsan dhibaatooyinka inaan dhegaysto, waan ku faraxsanahay inaan, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, aan idin dhegaysto. Laakiin anigu wax run ah aa igugu imaanaysiin, kelimad been ma igugu imaanaysaan. Intaasaa idiin sheegaan, wax run ah aan halkaan soo dhiga. Anigu hadda ninkan iyo reerka waa iska celi. Waxaan ku dhahay hooyada raadiya gabadha idii. Markaan dhahayna waa maqantahu dhahay. Anigu maquustaa lay dhahay gabadhan reerka waa ku celinaa, waa ku celinaa. Ma timaadaa lay suuq ma ka timaada? Maba i taqaanidiin ani. Cabdikaaf waa ku salaame. Ma la qabanaaya, ma la qabanaaya. Intaasaa ku filan caaw. Intaasaan raba inaan idin tusiyo, intaasaan rabay caaw dhan inaan idin tusiyo. Waxaan idin sugaayay koolkaas laiga qaban waayo, and I know it in laiga qaban waayo. Idil YouTube ma iga daawataa? Ha. Halo, salaamu calaykum. Haa eedo, mii maqashaa?
Haa.
Ee hooyo nambarkeeda ma haysaa?
Haa.
Hooyo nambarkeeda hadda ii soo dir.
Okay.
WhatsAppka igugu soo dir, WhatsAppka kuu soo galaa, hadda soo dir. Habartaa wacama way taqaanidiin ani. Iisuga idinka, iisuga, iisuga, internetkaa furna, iisuga. Alxamdulilah, markaa inta imaanay xanuun yar baa igu dhagnaa, Ilaahay wuu iga fujiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, alshukrilah.
Assalaamu calaykum.
Suga, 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 suga idinka.
Soomaali sidii loola dhiilgaray ma taqaanidiin. Aniga mutacallinaan ku noqda Soomaali sidii loola dhiilgaray. Anigu keesaska gacantayda soo galaan idiin sheegaa. Keesaska gacantayda soo gala waa keesas ay Soomaali soo xalin weyday. Shacni waa ku salaamay abbaay macaan, soo dhawaaw. Wax laakiin la xalin karo. Waa kan nambarka waa laysoo diray. Thank you. 00612. Inta kale idinka ku darsada. Alla wanaa hilmaamay. Suga, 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 suga. 001612. Nambarka waxbaa ka khaldan. Minneapolis meeqaa nambar waaye? Minneapolis meeqaa nambar waaye? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed nambar waaye. 612 marka laga saara Minneapolis masaxba? Aamiin ya Allah. Codkeeda ma furay. Kow gooniyan ula hadlaa. Suga, xir xir iyo suga, xir suga. Ma qabanayso, toosa u wacaa marka. Suga, internetka ka wac, ma iga qabanayso, toosa u wacaa. Hallo, salaamu calaykum. Walaashay, waan ku salaamay. Magacayga Hanaan lahaa, baraha bulshadan kaasoo dhexwacay, laakiin codkaaga lama maqla, kayga bisaa la maqlaa. May maqashaa? Baraha bulshadan kaasoo dhexwacayaan ku dhahay, live Facebook. Waxaa isoo wacday, codkaaga cid ma maqasha, aniga lee ku maqlaa codkayga, laakiin Soomaali way maqashaa. Kaygaa la maqlaa, kaaga lama maqlo. Waxaa isoo wacday gabadhaada iyo aabaheed iyo aabaheed, ninka aabaheed walaalkii naagta uu qabo oo Kenya joogto. Nambar khaldan ah? May, nambar khaldan layma soo siinin. Maxaa i tiri? Haye, haye, salaamu calaykum. Haye, suga, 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 suga.
Suga, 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 hadduu leen qarxa ii suga. Nambarka saxidahane. Annagaa wax aragnay maqli jirteen. Sug, internetkan furana. Waa dad ayaga dhan. 612. Ka daro dibi geel dhalay. Dadkaasaa lahaayaa ka shekeeya. Maamad waxay tiri waxaa ka hadlaysmaba aqaanaba anigu. Telefoon khalad baa lagu soo siiye. Sug, waa ku celina. Telefoon khalad baa iisoo qortaan lay anima anaa naxo. Alla ilaahu Soomaali iska daa. Idinka in ka shidanta guryihiin ay ka shidanta aamuso way ugu quslaysiin. Wax lagu qusla meesha ma joogaan. Ama inkiraysaa laga yaabaa waxbaa khaldan, waxaa khaldan Ilaahay unbaa og. Ayagana telefoon ma qabanayaan hadda. Qadkaa ii galila. Magaca inaan weydii waaye ii suga idinka ii suga.
Kale. Sorry.
Suga, suga, suga. Eedadii baan wacaa, maamada magaceeda sheegaan leeyahay. Yaab, yaab baa isdaba yaalla, yaab. Yaa rabbi. Haa, aaw hooyo. Hooyo musqushin baa ku jirtaa. Haa, ha isoo wacday yaa. Hay, ciao. Qadrayga aamo. Suu qof reer Minneapolis aan ku kalsoonahaa wac. Halow, salaamu calaykum. Halow. Habaryaro, hooyo nambarkeeda ma saxsan yahay? Nambar sax ma mise nambar khaldan? Halow, halow, halow. Codkaa la xiraa, ma fahanta? Halow. Caa waxbaa idin tusiinaa idin dheh maho aan waxbaa inka ballan qaado wax inaa idin tusiiyo, waxbaa idin tusiyana yaa isgaaray, waxbaa idin tusiinaa idin dhehe. Iska aamus, iska kay daawada. Caawa qaraxad halkaa ka jirto. Xanuunkiina Ilaahay baa iga qaaday, alxamdulilah.
Eedo, hallow.
Haa eedo.
Waxaan ku weydiiyey hooyo nambarkeeda ma saxsan yahay?
Haa, kaas waaye.
Okay, magaceeda iisoo qor, hooyo magaceeda iisoo qor, qoraal igugu soo qor, ha ii sheegin hadda magaca iisoo qor. Ciao.
Okay.
Hay, bye. Qof Minneapolis joogaan wacaa, suga. Minneapolisaan wacaa. Sug, walaashay baan wacaa, sug, sahradeenaan wacaa. Suga, anaa aqaana idinke. Suga idinka, caaw anaa buuf, caaw anaa keenay afarta nambar, ii suga. Haddaanan afarta nambar keenin, ma ii soo qortay? Anaa internetka iga xiray, sug, internetkaa furanaa. Magaca lay soo qorayaa, sug. Thank you, waa mahadsantii. Magacii ahaayaa. Marka suga. Suga, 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 suga. Aamusa marka, aamusa. Hello, hello.
Hello.
Salaamu calaykum.
How may I help you, huno?
Bishaare Cabdulaahi aan raadinay, walaalo.
Walaalay, wax ma kuu sheega?
Bishaare Cabdulaahi aan raadina, Bishaare ii dhiib.
Walaalay, haddaan la helin hadda teleefon qalad baa iska soo wacaysaaye. Maxaan kuu sameeyaa aniga, walaalay macaani? Midda labaad, baraha bulshada kaasoo dhexlaaya ay leedahay.
Waa igu dhigtay. Waxbaa idin tusiinaa caawa. Salaamu calaykum. Nambarka waa khaldan yahay, iisoo saxa. Caawa riwaayad baa halka qaraxa halka ay ka jirta, suga. Ani cuntaa waqti ku cuna, waa inaan cuntadaydan soo cuna, baahi ay qabatay. I have to eat, cuntadayda waqti baan ku cunaa. Sug, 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 sug. Walaasha Zahraa wacaa, aamus. Zahraa wacaa, iyo aamus. Zahraa wacaa. Sug, sug, sug. Walaashaa wacaa, Maraykanka joogta, sug. Minneapolisaa wacaa, walaashaa wacaa, suga. Iidan ii waclaya, ma fahanteen idinka? Aamuso. Zahraa nambarkood siinaa. Gabadha hooyada nambarkeeda xitaa sax ma aha. Sug, Zahra inaan wicin. Hana islaantu waa iyadu, waxaan u malaynaa ma rabta inay hadasho. Waa la keenaa dada Minneapolis jooga, FBI ba Maraykanka joogto. Way idaawanaysaa laga yaabaa, inay idaawanaysaa laga yaabaa. Su qof muhiima isoo wacay. One second, qof muhiima isoo wacay. Suga, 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 suga. Qof aad muhiima isoo wacay. Dowladda isoo wacay, suga. Madaxweynaha isoo wacay, suga.
Asalaamu calaykum. Haa, fiiri, live aan ku jira, markaa kasoo baxaan kusoo waca. Hay, ciao. I thank you. Idinka madaxweynaha hal madaxweyne daa leedihin, anigu 10 madaxweynehan lay guriga, laakiin ana odayga 56 jirka anaa madaxweyne u ah. Suga, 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 suga. War caka maxaa la war jiraba cakaaruu yimaanayaa. Aniguna intee qof ugu cooyaa? Bal ii suga, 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 suga. Iyo CMBC hala wacay tiraahday. Wallaahi bilaahi yaa boy. Suga, suga, suga. Qaraxo dhanba maya. No, go back, no. Alxamdu lilah, alshukr lilah, alxamdu lilah, alshukr lilah. Telefoonkaygana jaajar la'aan buuba sheega. Wuxuu jaajar la'aan u sheegi waay waa telefoon. Halow, wax yar ii suga. Halow, salaamu calaykum. Halow eedo, hooyada nambarkeeda waa khaldan yahay. Hooyada nambarkeeda iisoo sax.
Okay.
Nambarka iyo nambarka waa wacee, qof kalaa laygu dhe, hooyada ma aha, qof kalaa iga qabtay.
Oo maxay?
Yaa?
Qof sidee?
Qof kalaa iga qabtay, magaca ii sheegtay ma ahu igu dhaw, telefoon khalada lagu soo siiye.
Nin mase naag?
Naagaa iga qabatay.
Nambarkaas waa aniga ka hayo.
Hee, nambarkaas lee maa ka haysaa hooyada? Nambarka waa khaldan yahay.
Bas, wax kale ma ka hayo. Nambarkaas wata, nambarkaasaanu ku ogaanay.
Yaa?
Gabadheeda la joogto amay kaa qabatay?
Qofkii la hadlayaa waaye.
Nambarka kaasaa ani ku aqaanay. Nambar kalena ma ka haayi.
Haye, haye, waa mahadsantahay. Haye, ciao. Suga, suga, eedadii baan wacaa. Ama i inkiroysaa? Bilow aadin wax walba ka fiirso. Kuma dambaabi kara. Waxbaa khaldan. Suga, walaashayaan wacaa, Maraykankaan wacaa, suga. Way idaawanaysaa. Hadday rabto way idaawanaysaa. Yes, way idaawanaysaa. Maana anaa kala jeclaha umalaysa daa lay daawana, anigu hanaa lay dhahaa. Sahradeena waa busy. Please. Suga, internetkaan furanaa. You know waxa ay haysa inaa maamada ku celiyo telefoonkeeda, aan ku dhaha, "Listen here, I know you, inaa gabadha adigu dhashay." Waa i daawanaysa. I will call you right now and I will talk to you. Hold. Labada xaba Ingiriiska la soo baxa, sug. Haddaanan sifaaradda Maraykanka beri email u dirin, you will see. Waaba lagu xiraa cunug dhinaa meesha geysa kasoo tagtay. Anu iyada inay tahan aaminsanahay, believe me. Si waa ku celinaa. Maxaa soo qorteen? Suga, qoraalkiina rabaa inaan akhriya. Hana waxaa habboon hadda kadib halkan si gooni ah inaa u wacdid. Maxaa la wacaa si gooni? Wax la waca si gooni ma jirtay. Holda, waxaa qarqarinaysiin anigu ma aqaan. Halkaas wax walba soo dhiga baraha bulshada. Markay tirahda inkiraad bilowday, waa la ogyahay.
Wayba telefoonkina way dansatay. There's a something, telefoonka way damisay saaxiibaday.
4 6 1 2.
Islaantee kalaan wacaa. She's watching my life, I know. Waa i daawanaysa, laakiin anisaan kuguma daynay. Shucaaca kameeradayda gala, one minute ii suga. Haddaa i daawanaysid abbaa iisho iyo haddii kale aday kuu taalo. Anigu Mondays is Mondayda markii la gaara I will send maxaa lagu dhaha, email baan u dirayaa qolada sifaaradda ah. Waxaa khaldanna waa soo ogaanayaa. Minneapolisna waa laba qof. Sheeqa xirta maxaa ah, xirta sheeqa Soomaaliyeed baa wacana. Sug, walaalkii baan wacaa, saa ka warkeenaya. Sug, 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 sug. Eedada Kenya wac. Sheekh Soomaali ma qabanayo. Waay nambarka u xiratay. You see, markaa ina waxaa idin tusiinayaa ayaga dhan waa dad daacadda ma jirto. There's a something circle. Ma qabanay Sheekh Soomaali. Sugtoosa u wacaa. Cabdixakiim walaalkay macaan, iga qabo telefoonka. Hay soo wacanina. Why you calling me? Waa kana, sug, walaalkay aan wacaa. Holdo. Inbox waa fiirina. Ilhaama ii sug, inbox ma fiirin kare. Minneapolis laga soo waca. Why ii soo wacaysiin? Why, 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 why are you calling me? Internetka inaan ka baxa. Walaalkayaan wacaa. Cabdixakiin ma qabanayo. Suga, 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 suga. Baash meeshay ka fududda, meeshay ka fududahan wacaa, meeshay ka dhowdaha inka wacayo. Suga. Allah, Soomaalida gacan baa u taagay. Alxamdulilah, xanuunkiiba hadduu iga fuqay. Waxaan idiin sheegayaa Jimcaha soo socda Biljam baan usoo socdaa, ogaadayaa, insha Allah, biidn Illaahi karim. Jimcaha soo. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Waalaikum salaam.
Aabba ii dhiib.
Aabaha masaajidka waa salaada waay.
Okay, i dhegayso. Hooyada telefoonka way iga qabatay, qof naag baa iga qabatay. Waxay igu tidhaahday, anigu ma aqaano waxa ka sheekaynaysid oo dhan ma aqaano. Ko waxay igu tidhaahday haye, waa iga gurtay. Markaan ku dhahay gabar Soomaaliya joogta aabeed, marka dambe waxay igu tidhahday no. Waa kaasa.
Hay.
Waxay tidhaahday anigu waxaan aqaana ma jirto, waxaad ka hadlaysa telefoon khalad baa lagu soo siiyey. Marka hooyadaa saas ma u dhaqantay? Adaa hooyadaa taqaanida, inay ku inkiri ma u malaynaysaa?
Haa.
Yaa?
Waa laga yaabaa ani kalebo way soo aabbahay ayada ani way soo burisay, aabbahay xaggiisa igu xumeynaysaa ani hooyaday hadda saas ku jirine way mahadsan tahay ayado.
Eedo, marka waxaan ku weydiinaya, adigoo si daacad ah igugu warramayo oo Ilaahay kugu ogyahay, eedo, gabar yaroo 14 sanaa jirtaa, hooyada iyo aabbaha colaada ka dhexaysa sidee adiga kuu saamayn kartaa? Maxaa dhacay? Hooyo markaa la joogtay ma aabba u warrami jirtay?
Ya.
Hooyo markaa la joogtay aabba ma usoo aabba Soomaali maa kasoo wici jirtay?
Aabo aniga eeda meelaa kasoo mobilka way iga xareysatay, wax walba oo qofka kala xiriir way iga xareysatay.
Haye, marka hooyo markaa la joogtay
Aadan aan la xiriiri ma balayaan baani.
Okay, hooyo markaa la joogtay ma ku dhibi jirtay oo ma ku dili jirtay?
Dhib sidee?
Dil ama dhibaato ama wax gooni may kugu hayso hooyo?
Maya, wax dili maysan geysanin, wax dhibaato laakiin waxaas aniga dad kala xiriiraayo iyo iskuulkaasi waxaas dhan way ii diiday. Way iga reebtay iskuulka.
Okay. Okay, iskoolka aad dhiganaysa magaciisa ma taqaanaa?
Haa.
Okay, ardayda iskoolka aad dhiganaysa magaalada degnada waa taqaanaa?
Haa, waan aqaanaa.
Okay, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, sharci, wax sharci ma kaaga soo tagtay?
Wax sharci?
Ma kaaga soo tagtay ama wax sharci oo Maraykanka adi ma haysataa?
Aniga waxaa haystaa baasaboorkayga sawirkiisa haystaa.
Baasiboorkaaga may soo diri kartaa sawirkiisa? Igugu soo dir, maxaa lagu dhahaa, waxaad igugu soo dirtaa baasiboorka Viberka ama WhatsAppka igugu soo dir.
Okay, hay.
Okay, waxaad ii sheegaysaa magaalada aad degneed ma taqaanaa Maraykanka?
Minnesota, Minneapolis aa deganay.
Minneapoliska xaafadee degneedeen?
North Minneapolis.
Iskoolkaaga magaciisa ma taqaanaa?
Haa.
Ii sheeg iskoolka magaciisa.
Edina Southview Middle School.
Yaa?
Edina Southview Middle School.
Edina South Middle School.
Southview.
Southview Middle School.
Haa.
Okay, waad mahadsan tahay. Baasiboorkaaga koobigiisa ii soo dir. Thank you, intaasaan kaa rabay.
Ayaa mudan, eedo.
Haye, salaamu calaykum. Waad mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiya. Thank you, thank you. Sheekada dhan bay soo aruurtay. Idenia School sax miya? Maanaa aqaana. Baasiboorka sawirkiisa ku soo dhigdhe. Sug, marka hadda soo diran dhaha baasiboorka inaan arkaan rabaa. Ani ma kala aqaana baasiboorada greenka. Baasiboor citizen ma haysataan laya? Sug, hold. Citizen xitaa inay kala aqoona laga yaabaa. Gabadha yar waa saxsan taha umalaya, anigu waxa khaldan ma aqaano. Eedo, halo.
Haa, eedo.
Eedo, waxaa ii samaynaysa baasiboorkaaga ma kii weynaa mise kii yaraabaa haysataa?
Midka oo 5ta sano, 5 years.
Midka 5 years aa haysataa. Okay, ii soo dir sawirkiisa. Thank you.
Okay.
Bye bye.
Message 4 6.
Maamadiina nambarka waa xiratay. Bal Ilaahay baa inku dhaarshay, intee loo socdaa? Xalka Soomaali la keenaya mii sheegi kartiin? Isug, one second, one second, isug. Alxamdulilah, alshukrilah, xanuunka Ilaahay wuu iga qaaday. Alxamdulilah, alshukrilah. Halo, salaamu calaykum. Okay, adiga kuma aqaana, seen kugu aaminaa? Qofka ila hadlayaa codka ma sug, sug, sug. Anigu adiga kuma aqaan, anigu number qofa aqoon number ma siiya. Maxaa tala ah?
May hadaawa aniga fiiri number, anigu adigu aqoon kuu mali, xabiibti, don't get me wrong. Anigu adiga aqoon kuu mali, numbera qofaan aqoon anigu ma bixi. At least qofaan aqaanaan raadsanaya oo numberkaas iga bixinaynin. Thank you, waa mahadsan tahay. Number ma bixiyo anigu. No, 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 no. Suga. Codaan u duubaa, cod baan duubaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay hooyo Soomaaliyeed. Waan ku soo wacay, waxaad igu tiraahday anigu ma ihi qofka aa sheegaysid, nambarkaagana isla marka waa xiratay. Gabadhaadana maxaa lagu dhahaa iisheeg, way soo dacwootay, aabbaheedna wuu ila soo hadlay. Kow, wax walba waan hubsaday. Marka dhankaaga ayaa telefoonka waxaad u xiratay waxbaa khaldan, walaashay macaan. Gabadhaada dhaqan celis waa u celin kartaa Soomaali, adigaa dhashay. Aabaheedna wuxuu igu dha waa la soo xaday. Ani waxaan aaminsanahay cunug hooyadeed ma soo xadays, waa soo wadatay cunugtaada waaye. Marka wax aan xalinay, xal baan u baahannahaye. Leeskam isoo wac, nambarkayga waa kaas, isma qariya, baraha bulshadan ku jiraa, YouTube channelkayga igala socotaa, nambarkayga halkaasuu ku jira, waa kuu yeerinayaa. Waa 46 761 54 36 05. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isoo wac sida dhaqsaha ugu badan, xal waa la helaya. Asalaamu calaykum. Yes, baasiboorka waxaa ku qoran United States of America. Baasiboorka wuxuu dhacayaa 2020, 2023.
Okänd uppringare.
Halo, salaamu calaykum. Ha, speaker ma ku gelina, laakiin isoo wici karta adoo raalli ah. Haye, live aan ku jira, markaan ka dhex baxa. Sug, sug, Muqdishoa laga soo wacaya. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum eedo.
Eedo, baasiboorka waa helay, kowdhe.
Haye.
Khayr Allaha ku siiyo. Waxaa jawaab iga sugaysaa ilaa iyo Isniinta subaxdeeda, anaa ku soo wacay, jawaab baan ku siinayaa. Hooyada ilaa Isniinta hadday xal keen weysa, anaa qolada sifaaradda u diraya email.
Insha Allah eedo, waa mahadsantahay.
Haye. Haye, asalaamu calaykum. Ilmaan aqaana aqaan gaarin 5 sano. Gabadha yar baa saxsan, Soomaali waad isku raacdeen. Oo Maraykanka dee free labada dhinac way iisoo dirtay. Thank you. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 14 sano jirtaa exact. Way i fiirsanaysaa, waa ogahay in lay fiirsanayo. Soomaali dhan baa i daawat. Dhib ma laha. My sister, I love you so much. Alxamdulilah, alshukrillah. Ilaahayga xanuunka iga qaaday, alxamdulilah, alshukrillah. Ummadda markaa u gargaarta, Ilaahay wuu ku gargaarayaa. Don't worry, my sister, I will call you later. بعد واحد اثنين ثلاثة أربعة ساعة. أنا هذه بنت صومالية، أنا كشفات لا كشفات وديدن FBI baan kugu dacweynaa ku dheh. FBI ah maxaa? Ana FBI ah maxkamadda wareegta iga dheh, TV-ga wareega iga dheh. Aniga intaan rabay waan gaaray caawa, intaan rabay anigu waan gaaray. Intaan anigu rabay waan gaaray. Alxamdulilah, alshukrulilah. Xanuunkana Ilaahay wuu iga qaaday yariiska ahaaye.
Marka alhaadihi binta hanaysa waa marka live ka baxay. Sacdii Saytuun, gabadhayda aaw mise wiilkayga aaw? Ilmahayga aawi? Ilmahayga dad baa ilmahayga intaa u dhibta, xitaa wiili gabar inay war uma haaye. Soomaalida wareerka Sacdii Saytuuna iga raaloqo saan Soomaalida problemkooda u dhegaysanayo u dhegaysan. Ilmihii xitaa aan kuu dhiibtay, ma wiil buu ahaa mise gabar buu ahaa? Sacdii Saytuuna iisoo qor. Sacdii Saytuun, cunuga ma wiil buu ahaa mise gabar buu ahaa? Detective, detective baa tahay. Hana, I love you, xabiibtii. I'm super woman. Waryaa, maxaad ii malays aniga haddaanan caawinin igu halaya? Sacdii Saytuun aaw? Wallahi waa wareere. Cunuga muxuu ahaa? Carabigaa idile. Aamiya Allah. Carabiga idinka beenbeena umalaynaysiin. Markaan guulaysta calankaygaan la guulaysta horta moogtiin. Markaan wax walba soo ogaada calankaygaasaan la guulaysta. Waxay iga qaadi kartaa marka anigu guulaysta, kaas baa guulaystay. Sacdii Saytuun iisoo qor. Cunuga ma wiil buu ahaa mise gabar buu ahaa? Caawa Minneapolis ay ka shidan taree, Minneapolis ay soo wacaysiin. Maqaaxidda hanay ka shidanta, waxaan kaa caawiyaa. Haa, absolutely sax. Okay, then maxaa i tiri? Halo, maxaa i tiri?
Mal i dhegeysanaya adi keligaa miya?
May, Soomaali weyn baa ku dhegaysanaysa. Wax la qariya ma jirto. Haddaadan hadli karin iska dhig. Intaa ii sheeg, Soomaali waa u sheegaa. Wax maxaa wax u kala qarinaysa? Haddaa wax ogta, aan magacaaga ma sheegay, nambarkaagana waa hayaa. See wax u jiraan Soomaali u sheeg. Ilaahay baa laga baqaa.
No, I just don't want it because family dana isnaqaana and I know.
Adi magacaaga anigu ma sheegay, laakiin see wax u jiraan noo sheeg dee. Waxaad tidhahday gabadhan hooyada waxay tidhahday Soomaaliya ku geyna, waa ku soo celinayaa. Gabadhi meeshay ugu soo dhaqaaqday maaho? Intaas lead ii sheegtay. Yes or no?
Yes.
Yes, thank you. Waa mahadsanta, kheer Allaha ku sii biden. Waa warkii waxaa la Ilaahay makuu gargaaraa mase gadagadacuu kuu ridaa? Waxay tiri waa naqaanaa gabadha way khiyaamaysay, Soomaaliya waa kusoo celinay tidhaahda, meeshay tagtay way kasoo dhaqaajisay. Marka waxbaa jiro. Marka hooyadii gabadha iskama wadaysee, waxbaa jiro. Carabigayga rabtiin, waxbaa jira. Maxaa lagu dhahaa? Laka waswasna laa khasaara. Hooyooyinka Soomaali khasaaro un badna. Something waxbaa jira, waxa jira ani waan ogaanayaa idin waana keenaya, laakiin ballan waxaan ka qaaday islaantan gabadha dhashay 24 saaca Minneapolis ka raadinaya. 24 saac haddaan laygu soo diri waayo anigu sifaaraddaas gabadhi Qadar bijo, gabadhi Qadar saan kusoo day ma taqaanin. Hadda inkaga sheekayna gabadhi Qadar saan kusoo day ma taqaanin, saan kusoo day ma taqaan. Sifaaraddan baan wacaa. Hallow, anigu wax kale ma aqaan, anigu sharcigaan aqaanaa. Alhaadihi binta Soomaaliya laa corrupted. Anigu corruption ma aqaana, sharcigaan aqaanaa. Sharciga Maraykanka I respect it, sharciga Swedishka I respect it, sharciga Soomaaliya I respect it. Meel walba oo sharci ka jira ana sharcigayga sharciga u tiigsanahay. Sharciga cid ka weyn ma jirto. Timir laf baa ku jirto. Baahiya ay qabato kow dhaha. Maqribkii waa la gaaray. Waa hal saacay bar. Meeqa saaca la tukanaa? Suga, suga, suga. Sweden meeqaa saac? Saacadda Sweden ii sheega. Xirta Sheekh Soomaaliya live soo noqday. Idinka inka shidanta. Alla maxaan kees u dhiibu iisoo dhammaashtire. Cabdixakiin oo iga qaba. Umuranda, who knows it? Wax kalaa idiin sheega, war farxada idiin sheegaa oo yar. Gabadhii Chad arrinteeda waa dhag dhag. Fahanteen? Waa dhag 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 dhag.
72 saac gudaheeda ayaan wax idiin soo sheegayaa. Ahay, Sweden meeqaa saacay u tahay? Waa salaadii maqrib way dhaaftay. Inaa shaydaan baad igu noqoteen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Suga, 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 suga. 1 saac iyo 45 daqiiqa la tukanayaa. 1 saac iyo 45 daqiiqa la tukanaya. Iga suga. Saacadda Sweden meeqaa saac hadda? Maxaan sugnaa? Suga, Sweden saacaddeedaan fiirina. Haa, 25 daqiiqa salaadii maqrib ka harsan. 25 daqiiqa. Ifraaxay hee. Ha, anigu salaada saas saacaddaasa lay tukanaya. Salaadani waa ilaalsada, been ma idiin sheegaayo. Hal daqiiqa hadday dhaafto waa iscuncuna. Waaji waxbaa igu kacay, cusbaan qaba, cusbaa igu kacaysa. Yaab iyo yaabkii. Gabadha isoo wacday waxay sheegtay gabadha yar magaceeda, magaca baasboorka ku qorna lay sheegay. Ka sheekeey idinka. Gabadhii baan ku celinaa, sug marka. Habar, wax walba waan soo ogaadaan leeyahay, arrintaada anaa hadda galaya, sugo. Muna, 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 salaamullaahi xabiibi, soo dhawow. Alla laana xabiibtii, macmacaan ku siiya, my queen, I love you. Ninkii waa u yarahiin waxaa la xaqa waa dilaacaa. Walla Ilaahay wuu ii hiiliyey, alxamdulilah. Eedo.
Halo.
Eedo macan, i dhegayso.
Eedo.
Gabar baa isoo wacday, Maraykanka ka soo wacday, kowdheh.
Hay.
Oo reerka taqaano oo hooyo taqaano oo adiga ku taqaano. Waxay igu tirahda gabadh yar waa la sira, waxaa la Soomaali vacation baan kuu geynaa, waana laga soo dhaqaajiyey. Ma fahantay?
Hay.
Xaqana wuu dilaacaa.
Hay.
Marka keeskaaga anaa gelaya, anaa igu og tahay, adiga isug.
Haya, war waa hadda mahadsan tahay.
Haye, asalaamu calaykum. Aabba ma imaaday?
Aabbo wuu maqan yahay, markuu imaado anaa dhahayo waa.
Haye eedo macaan, asalaamu calaykum, thank you. Arcaaw ma lagu dhaafay? I'm sorry haddaa lagu dhaafay, maxaa kuu samayn karaa hadda? Maskiin Allah u maqan. Maxay Soomaali lugaha iska daba jartay? Intaan raadinayay waxaa la dheh mataqaano Ilaahay markaa dadka u gargaartid, Ilaahay wuu ku gargaaraa. Gabadha Maraykanka ka soo wiciisa, nambarkeeda aan xariista way igu furan tahay, iisuga. Maxaan ku qoraa? Hadhow markaas waxaa la ilmaa caasiyoobay. War haade, anigu waxaan la yaabanahay. Hadhow waxaa la cunug baa caasiyoobay, cunug baa inkaar ku dhacday. Maxaa ilmihii caasiyoobaan? Annagaa ilmihii caasi ka dhiganayne. Teeda kale, waalidiinta Soomaaliyeed waxaan idiin sheegay, horta ma ogtihin inaad khaldami kartiin? Waalidka Soomaaliyeed waxaad aaminsan tihiin, meeqaa saacan Facebook ku jira? Ii sheegaan wax yar kadib waan ka baxaa. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaad aamin waa hooyo ma khaldanta oo hooyada aayadda Qur-aan kusoo degtay ma sheegi kartin? Ma aayad Qur-aan baa kusoo degtay hooyada Soomaaliyeed? Ilaahay kuusoo waxyoodoo lagu yiri maa jirta? Waryaa i dhagayso, maa jirta? Waa may. Aayada Qur-aan waa soo hoytiin. Ha, aayad Qur-aan maa isoo degtay? Aayadda Qur-aanka kusoo degtay ii sheeg, iska bax. Anigu ha iisoo sheekastagine. Aayadda Qur-aan baa kusoo degtay hooyada Soomaaliyeed? Waa maya. Laakiin Ilaahay karaamadda uu ku saaro hooyada Soomaaliya ha iska qaadin. Ilaahay wuu ku sharfay, Ilaahay wuu ku sharfay. Nimca, soo dhawo xabiibtii. Ilaahay wuu ku sharfay, karaamad buu saaray hooyada Soomaaliyeed iyo hooyo walba. Marka karaamadda inaan anaga ku istaagna oo aan dhaha hooyaa ahay, gar i gardarro waa saxsanahay, Adduunka kama dhacays, kama dhac. Anigu taa waan ka hor diidanahay. Wax walbana ii keena, anigu dulmigaan la digaala, laakiin anigu waxaan diidanahay hooyo ma khaldanto, hooyana khalad ma gasho. Hooyo she is the best. Ani inkama yeelay, hore baan inkaga soo diiday Soomaaliyey, hore baan inkaga soo diiday. Haddana 2019 inkama yeelay. Hooyaday adduunkan ugu jeclahay. Markay khalad gasho waxaan dhaha, "Hooyo, asalaamu calaykum, waxaan waa khaldan yihiin, waa sax," bay igu tirahdaa, "Maandhow, khayr Allah ku siiyo." Haddaan anigu adaa muraayad ii ah, idinkan anigidaa muraayad ii ah. Laakiin in la dhaho gar ii gardarraba waa saxsan tahay, ma khaldanta, ma soconayso. Aayadda Qur'aanka soo degtay ha lay sheego, ilaa aan islaanaan ahay. Aayadda Qur'aanka oo hooyada loogu soo waxyoodo oo la dhahay hooyo ma khaldanta, adigu aayaddan baa Ilaahay kuu soo waxyooday. Aayadda Qur'aanka waatan ii daliiliye oo leh hooyadas, hooyo walba ma khaldanta, waa saxsan tahay, dembi malihid, jannada baa gelaysaa. Do you think hooyooyinka jannada in iska gelinaay? Waa lala xisaabtamaya, xisaab baa Ilahay agtiisa taala. Hooyo ahaa ama aabba ah, xisaab baa kuu taala. Marka Soomaali waxbaa inka khaldan, waxbaad isku qastiin, waxbaad saas iskugu qastaan. Anigu waxa la isku Qasa maaqaan, anigu cleana ahay. Thank you, Kin. Marka waxaad isa saxa, isa saxa, waalidiinta Soomaaliyeed, isa saxa. Waalidka Soomaaliyeed oo hudda soo dhawa, calaykum asalaam. Waalidka Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacsan hooyaa ahay, cunug waxaan rabaan ka samaysanayaa, Laana Axmed anigaa dhalay, madaxaan kaga istaagaya, hadday diidana waan habaaraya. Ma soconayso. Ila habaarkaas wax ma tagaa, meel maba tagaayo, ma tagaayo habaarka noocaas ah. Marka waxaan idiin sheegaa waalidiinta Soomaaliyeed, ma khaldamo waa Ilaahay. Zahla Roble, thank you. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay khaladkiinana saxa ee khaladkiinana garto. Caruurta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waalidka markuu khaldamo, adigoo cod ka dheeraynin, adigoo la caytamin, adigoo aflagaadaysan, tartiib hoosta ka gal, shumi, shukaanso. Maanta dhan inta ka shumi, inta ka shumi, inta ka shumi, hooyo dheh, hooyo wax ma kuu sheegi kara, baari hooyo macaan waa ku jecel, wax ma kuu sheegi kara dheh. Siyaasi baash waa la siyaasiyaa, laakiin habartii halkaa fadhida, hooyo wallahi batarigeyga waa bilaa batari la'aan, 15 minute buu sheegaya. Irland baa laga soo waca, weliga Irland lagama soo wicina, sug waan qabanaa. Maqaaxida hana batarigaa ka dhammaan raba, soo dhawaaw. Maya, life aan ahay xabiibi. Haye, insha Allah, anaa kuwa kuus oo kusoo waca macaanay. Haye, haye, 1001 jeer raali noqo. Haye macaanay, salaamu calaykum, anaa kusoo wacay. Waxaan idiin sheegaa marka ma taqaaniin, tartiib. Waalidka wuxuu ugu jecel yahay qofka si wanaagsan wax ugu sheego oo dhah, hooye macaan, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo saan iyo saan iyo saan wax looma sameysaan iyo saan wax loo sameeyo, hooyo macaanay. Laakiin halkaas, hooyo wallaahi waxaan ku khaldantay moogteeda horta ma saxdido. No, that's disciplination ma aha. Hooyo, aabbo, waxaan wax waa ku khaldan tihiin. Qofka xitaa wuu isfahma, waalidka wuu ku dhalay, caqliga ka buuxa, aduu ku dhalay. Khaladkiisa markaas si dadban oo siyaasinimo oo hoos inta ka gashay, inta mackas, inta mackas. Ilmahan qurbaha lagu dhalay oo iPadada lagu dhalay iyo kuwa qarxa lagu dhalay, ilmaha iPadyaasha iPhoneka lagu dhalay oo laaluushaay, ilmaha la laaluushaay ma aragta oo iPadada lagu dhalay, hoo ala leeyahay, aamus, ho aamus, ho maama Iimaan soo dhawaaw, ho aamus, cunugiyaa oynay, telefoon isii, ho saasuu ugu jira cunug yare guryaha Soomaalida. Markaa tagto telefoonkaas ugu jira ilmaha Soomaaliyeed. Hadha okiyaalaha loo qora, Maanta ballan baa leeyahay kii yaraya okiyaal loo qana. Walaalay, ishi baa xanuunaysa. Intee ka xanuunaysaa? Waa telefoonka 24 saac ku laaluushid. Ka daaya ilmaha. Awowgiin la jannay. Waalidiinta Soomaaliyeed, waxaad ilmaha ku aamusiisaan waa telefoonka. You know that. Ani guryihiina kuma shir, laakiin waa samaysaan, ma aho? Runta iisoo sheegay, 300 baa tihiin guryihiina ka shid. Maxaa ku qoslaysiin? Soo sant. Bal haddaan khaldanahay mahda, bal ma khaldanahay? Guryihii ilmihii cunug yaray wuxuu jira okiyaalaha ballantii baa laga soo tuur okiyaala. Suuqaan kugu arkaa anoo cunuga jiiday. Zamzam ayaa arkay. Zamzam iyo waran abaayhana waa lagu walaalay macaanay mashquul, ilmaha la bursanaya seata, Ilaahay caafimaad. Walaal, kii yaraba okiyaala igugu soo qoray. Waxaan arkaa ayaana meesha taagan iyadana. Maxaa kaaga dhacay, walaalay? Isha waxay leeyihin waa been. Fiiri Soomaalida, waalidka Soomaaliyeed, fiiri waalidka Soomaaliyeed beenuu abuuranaa. Wuxuu leeyahay isha cun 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 cun, habeenkii uu isxoqa isxoqa, allergy baan u malaynaya, waan ka yara daalay, isbitaal ma geynine, allergy baan u malaynaya, allergy. Ritwaan baa soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 56 jirka waa sugayaa weli. Allergy, allergy, intee allergy ka yahay? Saasuu ugu ilmaha Soomaali saasay ugu jiraan telefoonka. Waa lalaalusha martiya u imaanay 10 jeer, hooyo telefoonkaisi ho, iimaanka Allah kaa qaaday. There's no disciplination. Markaasaa waalidka noocaas ayaa la leeyahay waa saxsan yahay. Waalidka saa u khaldansan ay wuxuu ku leeyahay tomorrow cunuga waa habaarayaa, wax khaldan buu iga sameeyey. Oo adigaaba saxsanayna xaa habaartaa maandhooy? Adigaaba laaluush ilmo ku bixinaya. Kii yaraa laaluushaye, kii weynaa muxuu hadal kaa maqlaa? Mii sheegi karta inteed u socotiin? Adigaaba diracalkaa kuu saaran yahay, Snapchat baa halkaasay ka shidanta. Saana maxaa la wada tidhahdeen? Caatadaa raadina, jimaa tagtaan. Sirtiinaa soo ogaada naagaha Soomaaliyeed. Ilaan saan waxa loo wada dhahaa caataa la raadina, jimaa tagtaan oo soo shaqaysaan. Wax ma idiin sheegaa? Salaadeeda maqribka meeqaa ka dhiman? 5 daqiiqa ka harsan. Baalada in ka rifaa baalada. Alla maxaa single mother London joogaan? Alla Londonay maxaa wax ku soo arkay? Alla maxaa qurbay wax ku arkay? Alla intaan socday maxaa wax soo arkay? Alla yaa ii waraysto? Alla yaa buug iga qoro? Alla maxaa balaayo dhan ba hayaa? Alla maxaa balaayo dhan hayaa? Alla maxaa wax kala hayaa? Alla beer, maxaa ku qoslaysiin? Wax lagu qosla ma laha dee meesha. I'm telling the truth. Kii yaraay ilaalushaysa, kii weynan waxay leedahay caasi buu noqday. Kii yaraa walaalushaysa, kii weyna soo caasi muxuu ku noqon waay? Adiga islaamahaas naagaha Soomaali ee social mediaha soo galo ee caytama ma aragtay? Oo fiir, waa laisku dhaga hadlaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, heblahi, aniga marka agtaada soo maro waqti dhulkaa gariiray, dhulka ila gariiray. Ha, waa aniga Laana u camiraya ama Ayaan baan u camiraya ama Hodan baan u camiraya. Hodana naag la dagaalsan. Facebook waxaan kusoo qoraa princessa lagu dhaga hadlaa. Waxaan leeyahay wallaahi bilaahi, Hodan markay meesha soo maraysa dhulkaa gariira, ma ogtihiin? Facebookan kusoo qoraa. Anigaa dad caynaya, dadaa maagaa, dadaan ku dhaga hadlaa. Marka bal idinka waxaan idin weydiiyey, hooyo saa u caytamaysa ee baraha social mediaha ka dhaqlaynaysa, ee dad ku dhaga hadlaysa, ee dad ku dagaaltamaysa, ee arooska markay timaado naag ida la kala qabanaya, ee iyadii iyo maxaa lagu dhahaa telefoon ku caytamaysa, cunuga ay dhashay ma akhlaaq baa laga sugayaa? Su-aasha iga jahil bixiyo. Cunuga hooyadaa dhashay wardo, cunuga islaantaa dhashay iyo muna, akhlaaqda laga sugaya ma ii sheegi kartiin? Cunuga baarinimada uu helaya waa maxay? Cunuga baarinimada uu helaya, Anis, I love you too. Cunuga baarinimada uu helaya waa maxay? Cunuga oo anigu markaa caytamaya ee baraha bulshada ka caytamaya ee aan ku dhaga hadlaya ee maanta dhan dirac aan xiranahay oo aan wax walba aan samaynay oo khalad walba aan samaynay, cunuga aan dhalan rabo inuu tooso, cunugan aan markuu wax igu dhaalay waa ku habaaraya, inkaan Allaha kugu rido, iga sika habaarka dhiyo. Horta waxaan idin weydiinaa Soomaaliyey, habaarka inuu iska kaca umalaynaysin idinka? Anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay idiin sheegaan qof islaama ahay, diinta islaamka waxay ii sheegaan. Anigu intaan diinta ka bartay Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin soo baraan idiin sheegaa, habaarka qaar maba kacaba, adoo kugu soo laabana. Markaasaa kii yaraaya wax xadaya.
Fiiri islaamaha Soomaalida, gabadhi weyneed ayaa waxaa leeyahay cilaan bay saartaa. Naa kaala habar cilaan u saar hooyo, casharaa leeyahay sandulla. Cilaanka waa inaad saartida naya eedda iyo habari ah. Maxay ta buugga akhrinaysa? Saaqaday ka noqonaysaa. Markaase hadhow cunugii baad habaaraysaa. Habaarkii aduu kugu soo laabanaa. Intuu kugu soo laabtay kii yaraa, kii yaraa xaqiiqda ka hadal, xaqiiqda ka hadal kugu jecla. Thank you Xaaliya, thank you. Habaarkii igu soo laabtay kii yaraa ayaa waxaa bilaabaya in drugs iyo bilaayo loo kala dhiibo. Markaas waxaa la alla ana waa ducaysanahay waalidkayga weligey kama weligay waalidkayga alla waa baari, hooyadu way u fiicantahay, aabaheedu wuu u fiican. Inkaartay kaga timaaday, inkaarta waxay kaaga timaaday anaa kuu sheegay, dhagaha kala fura, dhagihiina kala fura. Inkaarta waxay kaaga timaaday cuqubada ummadda Soomaalida aan leedahay heblaayo arooska anaa gariir, Naciimo maa ila hadli karta, Zahra maasaa igu samayn karta, dhuq dhaq dhaqda. Inkaarta meesha kaaga timaaday, inkaarta waxay kaaga timaaday oo kale mataqaanaa ilmaha aad habaaraysaan oo aad ilmaha aad bursanaysaan, ilmaha aad nafta u keenaysiin, habaarka meeshaasuu kaaga imaaday. Cunuga aa habaaraysa kugu soo laabana wuu nacalada maanta dhan Soomaalida u fiirsada, hooyooyinka Soomaalida maanta dhan nacalad, nacalada ku dhashay iyo aabbaha la soo jirnay, nacaladay kugu soo laabanaysaa down. War isma hays, laakiin adi eedadaa iyo awowgaa iyo waalidkaaga iyo meesha kasoo farcanta anigaa gabagabeeye. Waa ducaysanta iga dheh, waa ducays qaybta qaraarka, waa ducaysanta iga dheh. Thank you, I love you Amina Maxamuud, thank you. I look pretty because gobsaaraan soo xadaan saaranahay. Caasha life baa ah xabiibtii. Salaadeyda maqribka waa lagu taagan yahay, 40 waa 5 daqiiqa harsan. Suga beenaan idiin sheegin ha iyo 40 waaye iyo 38 waay, saacadda 2 daqiiqay dambaysa. Ha waa ducaysanta, intee ka ducaysanta? Habaara aruursanaysaa, xaasinimaa kaa buuxde. Waxaa la buurantiin waa xaasinimo. Baruurta naagaha Soomaalida ku jirta 80% waa xaasinimo. Ma iscaataysaan oo gym tagtaan oo iska shaqaysaan? Summerkee soo dhawey, Ilaahay baa inku dharshay, ma iska shaqaysaan? Anigu waagaan dabagaabka gashan jira oon orda jiro, waxay dhihi jirtaan naagtan waa naag waalan. Wallaahi hadda xanuunsaday saa magaaladan usoo degay, wiigga laba jeera meel cashar ka bixiyaa, habeen walba Arbace, habeen walba Axad meelaan gym aadi jiray, casharaan ka bixin jiray. Xanuunsadii Dubay aadi, 2 bilood gym ma aadin, alxamdulilah alshukra. Laakiin cuntada annaga waa iska cunaa, waa walac bariiskeena laba qofaa ku jirta. Alla dadku dhaqan xumaa, alla intee lanka keenay, alla dadku dhaqan xumaa. Qof kalaa ku jira mishaarisiya. Xuseen walaalkay macmaca kusii soo dhawaaw. Intee kuu fasaxaa hadduu warka ii bilowday? Zamzam ku fasaxaya, sug. Fardowsa haw macaanso, intee kuu fasaxaa? Waa aroos. Gabadhi jaab, gabadhi iskoolka markay koofiyadda qaadatay high schoolka, nama aroosid. Gabdhihii Iiraanta iyo daktarro iyo jaamacada, islaanta nin bay la raadinaysaa. Hirrig fiiri aha, gabadha waa gabadh yaroo caata ah, nin baa lala raadinaa, nin baa loo aroosina. Gabadhi waa guursatay. Ha markaas waxay isku daldali badar, markaasay way cayilaysaa. Waxay ku leedahay, ah gabar ama god ha kaaga jirta ama guri ha ku jirta baa la yiri. Alla maxaa khuraafaad isku akhriseen, alla maxaad shid isku akhriseen. Gabadhayda la aroosay, arooska markaas diraca ugu dambe, markaas waxaa leeyahay ma socon karto, ma socon karto, ma socon karto. Guriga hadduu ku gubto jaraanjarta kama degi karto. Muqdisho, Muqdisho, I love you, soo dhawo. Calaykum assalaam. Gabadhiyaa la aroosa, gabadhii oo isneel ah, oodkac, malabax, mishaari, aroos waa la leeyahay. Malabax, Zamzam, waxaan leeyahay Zamzam oodkac iisoo kari. Waxaan leeyahay Leyla iisoo kari doorsho gabadhayda. Caaliyo waxaa soo karaysaa buskud Soomaali. Aamino shushumow soo kari. Muno waxaa soo karaysaa maxaa la waxyaalaha Soomaalida cunta ii sheeg. Ha markaan caafimaad Soomaalida baan ku caafimaadaa, markaan caafimaad idinka in kusoo jeestaa.
Ha hebelaay Nimco waxaa soo karaysaa ee madhaas iisoo dub. Waa wixii cudur ahaa iyo wixii saliid ahaa iyo wixii bur ahaa. Gabadhii oo sneel ah oo 23 jir ah oo jamjam aan guriga u dhigaa, naa ninka sii, naa ninka buuri, naa adiga cun, naa adiga cun, naa gabadhi ma socon karto. Ha, Soomaali waxay gabadhii baa la arooso, shahwadii baa ku dhacdo. Marka maxaa la dhahaa? Waa cayishi. Shahwo kuma cayishiin, waxaa ku cayishiin saliidda iyo burka iyo waxa cudur laga qaada inaa guryaha keensata. Guryihiina waxa maanka maanka qoraalkeeda ku qosla, way fuurtay. Waxa lagu cayila oo dhan baa guryaha keensanaysa. 4 bilood markay kasoo wareegtay, gabadhi anaa wacaaya: "Haye hooya, see tahay? Xalwa ku dar ilaa iyo sheeg." Khadiija, afkaaga malab ha lagu qabto. Xalwa meeqa, Khadiija? Waxaa lay 3, 4 kiilo boorsa ii soo saar. Ha, London baa ka imaanay. 4 kiilo, 4 kiilo xalwa London. Waxa waaye waa naftiin, gacantiina isku dilaysiin, gacantiina isku dilaysiin. Soomaaliya, wallaahi gacantiina idinka istooganaya. Bam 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 bam. Markaasa waxaa le haa, Allaha u naxariista, beerkaa laga qabtee. Allaha u naxariista, cudurkii baa ku dhacee. Allah waa easy. Lasma baarayo qofkan maxuu ku xanuunsaday, qofkan maxaa ka dambeeyey inuu xanuun. Cid isbaarta ma jirto. Runtaa idiin sheega, cid isbaaraysa ma jirto. Markaasa waxaa la leeyahay: "Naayaa, cunto keen." Ninkii cuntada bariis anaa soo karinaya oo Naciima waxaa la Naciima warda walaalay macaanay, maanta ilmihii baa iga sii ah, arooskii baa guriga ii jooga, anaa karinaya bariis iyo hilib iyo adduunya. Guriga farinjeerkaa la gelina, sabaayadda, hilibka, kalaankalka, oodkaci. Guriga waa aroos. Markaa tagtid, shaah cadda, shaah caano laga buuxiyo. Alla yaa isdilay, alla yaa isdilay, alla waa waalatay kulaha. Marka runta laga sheega waxaa dhaadiri waa waalatay. Ma waalanin, alxamdulilah. Salaadeedaan ku sugayaa. Sug, sug, saacaddaa fiirinayaa. Iyo 42 waa ii sheegaysaa, iyo 45 waa. Sug, salaada waqtiga la tukanaa fiirina. Kuwan daw i dambaajinayeen, meeqa saaca la tukanay? Suga, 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 salaadeedaa fiirina. Ii suga, ha i dambaajinine.
Somalia +252.
Ha isoo wicin, ha isoo wacanin, iga daaye. Suga. Iyo 45 aa la tukanayaa. Saacaddeedana waxay sheegaysaa iyo 43. Markaasa waxaa la leeyahay, mataqaanaa, haa, Allah ma cuntay, Allah ma siisay. Waa la waca saacadii saytuun ay imaanaysa. Wax ma waxa wax khayr leh sheeg, khayr ba alla naagaa Soomaali caqli xumaay. Gabadhii wax dhahay ma jirta jaamacadeeda. Khayr bati sheeg, khayr bati mataqaanaa. Khayr bati sheeg mataqaana waxaa waaye uur sheeg. Salaadii ani waqooyigaa jooga, waqooyiga Sweden, 45 baa la tukanayaa. Khayr bati waa uurka, waa uurka, yaa ilaa khasla. Khayr bati waa liswaca khayr bati. Maalinta dambe gabadhi yar, gabadhi saaxiibadeeda la aroosa. Bal fiiriya, waa uurka Soomaalida, uur Soomaalida uur ma tiraahda. Allah Ilaahay oo caafimaadka isii. Alxamdulilah, alxamdulilah, alshukrulah, alxamdulilah. Ilaahu caafimaadka isii. Uur ma dhahaan, khayr bati, khayr bati sheeg bay dhahaan. Khayr baa marka waxaa laga yaabaa Caaliya gabadheeda markii la arooso Oo aniga doorsho keen, heblaayo doorsho keen. Waxaa la aroosayaa gabadhiis, waxaa la aroosaya gabadhii Wardaa la aroosaya. Waxa waa teenager. Gabadhii Warda, gabadhii maxaa lagu dhaha la aroosayay ayaa maantana cunto karnays. Waa tii iya, waa tii ay dhashay, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, Warda, gabadhii Warda maanta dhan ama gabadhaydaa la aroosaba, gabadhii Warda, gabadhayda la aroosaa. Markaasaa gabadhayda way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, arooskay ka shaqaynaysaa, derbigay tirtiraysaa. Gabadha saaxiibadee la aroos, arooskay ka shaqaysa, manxiisa ka noqona, diraca keen, kan keen, kan keen, kan keen, kan. Hana cayni, ani ma cayto, macaasho af lagu cayto ma qaba xabiibti. Ilaahay caay qof Soomaali uma quura. I'm telling the truth. Adiga war baan idin warka idin soo gaabinaya, 2 daqiiqa iyo harsan waa boobsiinaya. Waxaa dhacaa idin sheegaa. Gabadhi caash, gabadhayda markaa waxaa la leeyahay Isniintii, "Hooyo, dhabarkaa i xanuunay." Naa isbitaalka tag. Isbitaalkay tag, waxaa la leeyahay uur. Uur maaha. Isniintii uur marka loo soo sheega, fiiri, waa gabar qurbo ku dhalatay oo iPad lagu dhalay. Bustay galay, "Hooyo, cunta ii keen, saliidda ay dhibaysa." Waa naagta hadda sabtiga arooska ka boodaysay, waa naagta arooska sabtiga ka boodaysay. Markaas ana isoo wacaysaa, "Allah, khayr batay, khayr batay." Gabadhii waa ii walac, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla way daashay, maasha hooyo, balkaale cidlada iskaga soo tag. Nimanka Soomaalida waa niman dhayman ah oo dahab ah oo super calaa super. Ilaahay waxaan inkaga baryaa ragga Soomaaliyeed hortiina iftiin, gadaashiina iftiin. Gabadhii oo tabcaana waxay leedahay, "Aboo, guriga hooyaday baa aadaya, anigu waa iisoo uri, gurigaa iisoo uri, cunto ma raba." Haye xabiibtii, wuxuu ku leeyahay, haye ma ku qaada, guriga hooyadeedu geynaa. Kaligiisaa guriga iska joogo, ma dhahaaya ku aaway. Way soo wacaysaa, marmar buu soo salaamaa, gurigii islaanta ugu tagaa. Bal ragga noocaas intee laga helaa? Uurka Soomaalida waxaa layaa khayr batay. I'm telling the truth. Ninka Soomaaliyeed waa diamond. Khayr batay sheeg. Alla ragga Soomaaliyeed, Ilaahayow ii daa. Alla ragga Soomaaliyeed wanaagsana inta wanaagsan. Warka waa soo gaabiyey, intaasaan kusoo gaabina. Aad baan idiin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu beri iyo qaraxooyin badan. Beri baan YouTube-ka kasoo galaya. Beriyaan idin weyni waaga markuu ii baryo subaxdii hore salaadaydan ba aadaab. Suga, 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 waa lagu taagay ilaa hal daqiiqa la moodi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafisi masaamaxa idin leeyahay aniga calankayga buluuga ah. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligina. Asalaamu calaykum, I love you. Waana mahadsantihiin ducadiina iisoo duceey. Waxaan ku socda waa ducadiina. Caruurta Soomaaliyeedna hala daryeelo meel ba adduunka ka wada joogtaan.